Deegaanka Calaacule waxa uu dhanka galbeed kaga beegan yahay degmada Sheekh qiyaas ahaan 20 kilomitir. Deegaankani Calaacule waxa uu inta badan uu caan ku yahay wax soo saarka dalaga dalka, iyadoo ay beeraha deegaankaasina ay ka baxaan khudradda noocyadeeda kala duwan. Waxaanu sidoo kale deegaankani caan ku yahay biyo xaddhaaf oo kuwaas oo ka imanaya buuro dhexdood, islamarkaasna aan lahayn dhammaad.
Ceelashan biyuhu 24-ka saacadood ma go'an, waa sidaa kusoo aragteen.
Jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco oo muddooyinka u dambeysayba ku howlaneyd siday ardayda dhigata jaamacaddaasi kor ugu qaadi lahaayeen tayada aqoonta ardaydaasi, islamarkaasna ay ardaydaasi u soo qaadan lahaayeen practical. Waxay ardayda jaamacadda Alfa, gaar ahaana kuuliyadaha businesska, social scienceska, human resource iyo accountingigu, ay socdaal isugu jira kor u qaadista tayada waxbarashada iyo in ardayda la baro goobaha dalxiiska ku yaala dalka, waxay ku tegeen deegaankaasi Calaacule. Waxaana ardaydan intii aanay gaadhin deegaankaasi ay halkaasi kasii sameeyeen assessment deegaanada Qoyta, Kalasharka iyo Galooley. Waxaana ay ardaydaasi halkaasi warbixino kaga dhegaysteen waxgaradka deegaanadaasi. Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan oo ah gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco iyo deanka kuuliyadda social scienceska ee jaamacadda Alfa, Brofesor Bare Xuseen Maxamed Xeeldheere, ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Annagoo ka socna jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco ayaa isugu jirna kuliyadaha businesska, social scienceska, human resourceka iyo accountinga, ayaan maanta u nimi field. Fieldkaasoo inta badan ahaa isugu jiray dalbarasho iyo sidoo kale in la eego field assessment wax la dhahdo la sameeyo si kor loogu qaado tayada aqoonada ardayda, iyo in sidoo kale kor loogu qaado inay dad ardaydu bartaan waddankoodii, goobaha dalxiiska si fiican ay bartaan. Runtii waxaan nimi markaa kasoo bilownay tuulooyinka Qoyta, Galooley, tana waa degmadii saddexaad nimi oo ahaa Calaacule. Runtii dadkan degmadan si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Ardayduna runtii research fara badan ayay ka sameeyeen oo inta badan ku saabsan baahiyaha ay qabto tuuladu. Waxaana runtii soo arkeen meelo dalxiis oo inta badan beero badan.
Anigoo Professor Bari Xuseen Maxamed Xeeldheere, waxaan joognaa tuulada Calaaculle. Waxaanu markaa wadnay ka soconay jaamacadda Alfa faraceeda Burco. Ardayda waxaanu baraynay field exercise baan u sameynaynay dhinaca assessmentska iyo site selectionska sida loo sameeyo ee baahiyaha tuulooyinka iyo dadweynaha loo soo doorto, kaasoo ah wixii jaamacadda loogu dhigayay sidee u dabiqi lahaayeen oo la xiriira dhinaca researchka iyo assessmentada ama baselineka waxa loo yaqaano, si markaa loo kobciyo garaadkooda aqooneed, mustaqbalkana ay u noqdaan kuwo muxuu ahaayey dalkooda caawiya, hadday beeraha ka socdaan ay baranayaan iyo hadday baranayaan dhinaca muxuu ahaayey waxyaabaha kaleba. Marka sidaasaanu muxuu ahaa ugu wadnay. Waxaanu ka soo bilownay assessmentkeyga tuulada Karasharka ilaa Galowley iyo hadda Calaaculle oo aanu joogno oo Shiikh ka tirsan.
Jaamac Cabdilaahi Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Calaaculle ayaa ugu baaqay jaamacadaha kale dalka inay safaro noocan oo kale ay ku yimaadaan deegaankani.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jaamac Cabdilaahi Aadan. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka tuuladan Calaaculle oo ka tirsan degmada Sheekh. Maanta waxaan soo gaadhay arday jaamacadda Alfa ee qaybteeda Burco. Wacyigelin bay halkan noogu qabteen, aqoon baan is wadaarsanay. Waa jaamacaddii u horreysay ee Somaliland ka mida ee noogu timaada aaggan iyo tuuladan Calaaculle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrimo fara badan baanu ka fahanay, waanu iswadaarsanay. Jaamacadaha kale laftooda waxaanu doonaynaa inayna soo booqdaan oo saasoo kale ay ugu soo daydaan oo ayna soo gaadhaan.
Dhankoodana qaar ka mid ah ardaydii boqoshada ku tagtay deegaankani ayaa ka dareen celiyay waxyaabihii ay kala kulmeen deegaankaasi.
Anigoo ka socda ardayda jaamacadda Alfa, facultyga HRM-ka, maanta waxaan usoo baxnay searching aan baaraynay oo aan kusoo baxnay xaggan gobolada galbeedka ee maxay talo Shiikh agteeda. Iminka waxaan joognaa tuulada magaceeda la yidhaahdo Alaa Cudle ayaan joognaa. Aad baan ugu faraxsanay searchingkan soo baarnay. Maamulka iyagana waan u mahad celinaynaa. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa kale dadkii nagu soo dhaweeyey, martida aanu ahayn ee ku noolaa tuuladan oo si sharaf iyo qaamuus iyo maamuus laba noo soo dhaweeyey.
Ugu dambayntii, deegaanka Calaaculle ayaa ah deegaan inta badan ay usoo dalxiis tagaan bulsho isaga kala timi deegaano kala duwan. Waa Maxamed Ibraahim British.